Canaantii aan halkan ka canaantay Abgaal ee qusaysay Muqdisho in qayb ka mida ay iftiinto, qaybna ay mugdi ahaato, natiijadeedii baa la gaaray. Abgaal baa hurdada ka toosay ee muuqaalka ii sheergareeya, muuqaalka ii sheergareeya, muuqaalka ii sheergareeya. Ganacsatadii Abgaal baan hurdada ka toosiyey, waxgaradkii Abgaal baan tusay meesha qaladka uu ka jiro. Sidaa darteed canaantii aan halkan ka gudbiye natiija ka timide, muuqaalka ii sheergare. Waxaan halkan ka soo gudbiya barnaamij aan ku iftiiminayay Muqdisho iyo dhismaheeda. Waxaan daaha ka rogay wax badan oo qarsoonaa. Waxaan canaan iyo karbaash kala dul dhacay beesha Abgaal Ismaan. Abgaalkii waxgaradka ahaana waa ifahmeen, kan jaahilkana bareeg uma qabto. Aniga waad ogtihiin, kan jaahilka aniga waxa weeye inuu hadlay inuusan hadlin xaggayga qiimo kama laha. Waxaan halkan ka sheegay koonfurta iyo waqooyiga magaalada Muqdisho midna in loo dukaamaysi tago, midna ay mugdi tahay. Haddaba barnaamijkaas dad fara badan oo Soomaaliyeed baa sheergareeyey, dad fara badan oo Soomaaliyeed baa like saaray. Abgaal Ismaan waa isgaarsiiyey barnaamijka, waxgaradkii Abgaal Ismaanaa fariistay. Degmada Kaaraan waxaa laga samay doonaa xaafad ballaaran oo runtii dhismaha iyo jadwalkeedu uu ku cajiib geli doono. Dalxiisayaasha Muqdisho xaafaddaasi tegi doonaan. Mar hadduu Abgaal kaco, mar haddaad Abgaal hurdada ka toosiso, wallaahi wacdarada uu dhigo waa la yaabaa. Waana tan oo kale ganacsatadii beesha Mudullood meel walbay jireen way isugu yimideen waqooyiga, weliba degmada Kaaraan. Waxaa la yidhi, maxaa naga qaldan, maxaa nagu kalifaya in Muqdisho qayb ka midana aan shidno, qaybna ay mugdi ahaato? War muxuu tooshka Cabdulaahi Balwaan noo qabtay? Waa la wada fadhiistay. Waxaa la yidhi waa in aynu ka jawaabnaa, isla markaana kaydka Abgaal Ismaan degmada Kaaraan baa la yidhahdaa. Abgaal Kaaraan waa kayd. Xaafad la yidhaahdo Marina State ayaa la jadwaleeyey. Marina State waa xaafad ugu quruxda badan ee magaalada Muqdisho. Qorshuhu siduu hadda yahay waxay ku fadhidaa dhul balliciisu uu aad u weyn yahay, xeebta ayay saaran tahay, waana meel ay dhammaan hantida dadka Soomaaliyeed markii laga soo tago, dhammaan qof kasta oo Abgaala Mudulooda hantida uu hayo wuxuu ku shubi doonaa diyaargarowga xaafadaasi. Marina State ayaa la yidhaahdaa. Markii laga soo tago Mudulood, ganacsatadii kale ee Soomaaliyeedna albaabada loo furi doonaa, ayagana qayb bay ka qaadan doonaan. Laakiin xaafadan Marina State ayaa waxay noqonaysaa jadwal qurux badan oo aan Muqdisho iyadoo kale hore loogu arag. Indhahadaad ku arki doontaa isku duwinta iyo naqshadda. Aad baan ula dhacay aniga, aad baan ula dhacay. Waa meesha keliya ee dalxiisayaashii qof kastoo magaalada Muqdisho degan uu tegi doono. Nasiib wanaag, Abgaalow waxaa laga dhisi doonaa degmada Kaaraan. Waxaan anigu rabay taas weeye. Ilaahay Abgaal dhul qurux badan ayuu siiyey, laakiin balaayadii shalay jirtay barwaaqa ka dambaysee. Abgaalow, bal car aan idinku diido canaantaas aan idin canaantana, idinma necbani, waan idin jecelahay, laakiin ma doonayn inay Kaaraan mugdi ahaato, degmooyinka kalena ay iftiimaan. Haddii nacaska iyo jaahilka Abgaal uu u qaatay inaan aflagaa doonayana, hurdada ka toosaan leeyaa. Jaahilow, waad u jeedaa xaafaddii Marinaayo, waa Marina State, xaafad cusub oo degmada Kaaraan, dhulka xeebtay saaran tahay. Ganacsatadii Abgaal, ganacsatadii Mudulood, qof walba oo Mudulooda oo ganacsatada kamida waxa weeye miiskuu saaray lacagta miiska. Ganacsatadii Soomaaliyeedna fayl ay ku jiraan. Waxaan ugu mahad celinayaa kuwa hurdada ka toosay. Waxaa ka mid ah ugaaska Maxamuud Cali Ugaas, ugaaska beesha. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada geesi geesi dhalay, xildhibaan Xaadoole oo ka soo dhex muuqday shirka, xildhibaanada kale ee ka soo qayb galaan u mahad celinayaa. Odayaasha dhaqanka Abgaal Ismaan ee bannaanka iskeenay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan idinka rabaa, waa meesha aad hadda taagan tihiin, Marina State, waa meesha aan rabo dalxiiska iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Muqdisho in halkaa la wada aado. War anigu meel kale maba degi doonaba.
Muqdisho markaan tago waxaan degi doonaa Marina State. Abgaal hurdadii waa ka toosay, Abgaal hurdadii waa ka toosay. Halkudhiggii barnaamijkii aan ka diyaariyey waxaan ku tilmaaman ku idhi maxay tahay? Sideebay Abgaal Ismaan hantidiisa iyo awooddiisa Ilaahay muxuu u tusi waayey? Maanta meel bay isugu tageen, siyaasad shaqo kuma laha, ganacsatadii baa go'aan qaatay, waxay door bideen kambaniyaal, shirkado, cid alle iyo ciddii maal gashanaysana inay soo dhoweeyaan, balse Abgaal Ismaan uu lahaado furaha koowaad iyo furaha labaad iyo furaha saddexaad. Marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dhammaan balweynta Mudulood, gaar ahaan Abgaal Ismaan, waxaan idin leeyahay Balwaan hurdadu idinka toosinayaa mooyaane idima necbana. Laakiin aniga waxaa Ilaahay mahadii ah markaan codkayga meel uga dhawaaqo ummadda Soomaaliyeed ayaa mar kasta igarab taagan, hurdadan ka toosiyaa. Dhammaan ganacsatadii Yurub joogtay ee Mudulood, ganacsatadii Maraykanka joogtay ee Mudulood, ganacsatadii hadduu Alla ku idmaayo Afrika joogtay ee Mudulood, ganacsatadii magaalada Muqdisho joogtay ee Mudulood, dhammaantoodba waxay yidhaahdeen hadalkaa farxiya ee ku tusa ayaad indhahaaga ku arki doontaa. Maantana waxaan wadaa waa Marina State, waa dhul aad u qurux badan, weliba ballaca waxa ay noqon doontaa xaafadda ugu ballaaran ee Muqdisho ku taalla. Cajaa'ib, cajaa'ib! Mar hadduu Abgaal kaco wacdaraa la sugaaye, hurdada faraha badan uu Abgaal hurdayo haddaad marka kiciso bannaanku isku soo dhigaya, wayna muuqataa. Balse waxaan rabaa fariintan inaan u diro kuwa jaahilka ah, maskaxdoodu ay aad u yar tahay. Bartaa waxaa ku jirta maskax fog. Abgaal buu wax ka sheegay, Abgaal buu Balwaan caayay. Waa kaa Marina State aan keenay. Kulanka Kaaraan ka dhacay ciyaar ciyaar kuma imaan. Dadka sida loo toosiyey Cabdulaahi Balwaan waa yaqaanaa, dadka si loo kiciyo aniga waa garanaya. Kaaraan iftiimaysaan danaynayey, Kaaraan layrkeedu shidan yahan aan danaynayey, Abgaal hurdo ka toosaan danaynayey. Waxaan soo dhaweynayaa sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ee doonaya inay maal gashtaan xaafadda cusub ee Marina State. Xaafaddaasi waxay noqon doontaa mid halbowlo u ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaa geed fadhi u ah Xaaji Muuse Suudi Yale Xow, boqorkii ayaa wada furaha koowaad. Halkaasna waxay noqon doontaa bidhaanta quruxda magaalada. Waxaan jeclahay Muqdisho wada iftiimaysa, laakiin Muqdisho dhinac ka shidan dhinacna ka dansan waa sababtan uga hadlay. Waxaan salaamayaa beelweynta Mudulood, waxaan salaamayaa ganacsatada Mudulood. Waxaan idin leeyahay aadaad u mahadsan tihiin. Xaafadda Marina State keliya sheekadu kuma ekaan doonto. Waxaa loo gudbi doonaa degmada Cabdicasiis, waxaa loo tallaabsan doonaa degmada Shibis, waxaa loo gudbi doonaa degmada Boondheere, waxaa loo gudbi doonaa ballaca degmada Yaaqshiid. Muqdisho oo wada iftiimaysa waa meeshaan ugu jeclahay. Waa intaa guul iyo gobonnimo. Cid walboo ka qayb qaadatana aad baan ugu mahad celinayaa. Fadlan muuqaalka ii sheergareeya, fadlan muuqaalka ii sheergareeya. Abgaal hurdada ka toosa ciyaar ciyaar maahane, gaarsiiya meel fog hadduu Alla idmo. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay in aan ummadda Soomaaliyeed ku tuso, maadaama aan horay u duubay muuqaal weli pagekayga ku jira, Facebookan hadda kala hadlayo ku jira. Maantana waxaad u jeedaan hurdada in laga toosay. Marina States ila soo dhaweeya, degmada Kaaraan ayay ku taallaa. Waxay noqon doontaa jasiirad, hadda quruxdaan ka hadlaya, qaab jasiirad ah oo aad u qurux badan. Dhinaca kalena dhismayaasha jadwalka qoran, wallahi caqligaagaa diidaya. Hantida ku baxaysana weli Muqdisho laguma maalgelin. Hadda waa weli laguma maalgelin. Kan haysta lacagta ugu yar iyo kan haysta lacagta ugu ballaaranba Marina way soo dhaweynaysaa. Marka waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin ganacsatada Mudulood, gaar ahaan ganacsatadii Abgaal Ismaan ee hurdada ka toosay. Markaan halkan ka hadlay waxaan idinka rajaynayaa, anigu wiilkiinni aan ahay, aniga idima necbanin, laakiin inaad ficin ka hertaan wallaahi aqbali maayo. Cidna aniga marti ugama ihi degmada Kaaraan, cidna marti ugama ihi degmada Cabdicasiis, cidna marti ugama ihi degmada Shangaani. Marnaba ha sugin inaan marti ka noqdo degmada Boondheere, marna ha ku riyoon waqooyiga in aan ka aamuso, sababtoo ah waa dhulkayga. Mar kastana waxaan jeclahay sida ay dadka kale u qurux badan yihiin inay u qurux badnaadaan. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono daawade, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.